Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa cream face oo wejiga degdeg kugu cadeynayo, sidoo kalena wejigaaga kuu qurxinayo, dhalaal iftiin ku siinayo, wejigaaga dhan xaamarisaa lagu dhihi doonaa alaabtan haddii aad isticmaasho, insha Allah. Alaabtan maanta waxaan ka sameyn doonaa bariis shiidan oo powder ah, sidoo kale moos shiidan iyo dacaar iyo vitamin E iyo huruud ayaan ka sameyn doonaa. Kareemka halaas ayuu ka kooban yahay. Marka koowaad qaando oo bariis cadda ayaa isticmaalaya. Bariiska shiidan aad ayuu wejiga ugu fiican yahay, white oo siiyaa. Haddana waxaa ku daraya waa moos. Mooska wuxuu la dagaalamayaa madmadowga indhaha, godgodka hoos, waxaas dhan wuu la dagaalamayaa oo wuu ku nafaqeynayaa wejiga, maasha Allah. Haddana waxaa ku darayaa qaando biyaha, wax yar ku qasaya. Ka asxaabay, alaabtan cajiibka ah lasoo tijaabiyo, waa alaab 100% natural ah. Haddana waxaa ku daraya waa dacaar. Dacaar hal qaando ayaa ku darsanaya, maasha Allah. Dacaarta hadaa xasaasiyad ku qabtid waad ka dhaafi kartaa. Kareenkan waxaa marsan karaa qof walba oo weji saliid hadaa leedahay, haddii aad leedahay weji oo dry ah, labadaba way isticmaali karaan, oo saliidda wuu controlayaa. Haddii saliid aad leedahay, wejigaaga wuu ka yareynayaa kareenkan, maasha Allah. Biyaha inyar inyar ugu dar si oo biyo kaaga noqonin kareemka. Mooskii, bariiskii, dacaartii markaa isku qasay, quruxda badan ayuu igu soo baxay, maasha Allah. Asxaabey, ka bogasho wacan ayaa idin leeyahay, alaabtana laga faa'iideysto. Haddana waxaa ku daraya waxaa waaye qaando malab ah. Malabka aad ayuu wejiga u qurxiyaa, sidoo kalena wejigaaga qurux iyo dhalaal oo kuu siinayaa, waana kareem dabiici ah oo dhaqsina ku cadeynayo, maasha Allah. Kareenka ha laga faa'iideysto, waa kareen kale oo aad cajiib u ah. Si fiican markaa iskugu qasay, haddana waxaa ku darayaa huruud. Hal qaando oo huruud ayaa ku darsanayaa. Huruudii markaa halka qaando aa ku daray, sidaas iskugu qasay, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa kareem huruud eh, si fudud ku sameysan kartid, wejigaaga whitening kuu siinayo, dhaqsina kuu cadeynayo, liisho qurux badanna kaaga dhigayo, maasha Allah. Waa kareen aan inaba caadi ahayn. Haddana waxaa ku darayaa vitamin E, laba xabo ayaa ka isticmaalayaa, midka capsulka ah. Kan saliid hadaa haysatidna waad isticmaali kartaa. Noo follow gareeya oo sii share gareeya muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtiina. Nagu soo biir sidaa nooga faa'iido waxyaabo badan oo dabiici ah oo jirkaaga iyo wejigaagaba aad ku qurxin karto, insha Allah. Asxaabi, hadda vitamin E-ga markaan ku daray, si fiican iskugu qasayaa, maasha Allah. Alaabtana haddii aad isbuuc wadid, wejigaaga qurux, iftiin, qof walba waxaad marsato ku dhihi doonaa, insha Allah. Hadda markaa isku qasay, kareemkii diyaar waaye. Sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay, maasha Allah. Waa kareem cajiib eh. Aniga weelkan ayaa ku keydsanaya, fridge u baahan yahay alaabtan. Sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Fridge gelinaysaa, dan fridge meesha hoose qabowga gelinaysaa, wejigaago nadiif ayaa marinaysaa, maasha Allah. Wejigaaga dhan qurux. Haduu wejiga finankaa leeyahay, madmadow, waxaas dhan wuu kaa saaraya kareemkan, whitening oo ku siinayaa, insha Allah. Alaabtan sidan quruxda badan ayuu igu soo baxday markaa caag ku gadistay, maasha Allah. Wejigaagu nadiif ayaa marinaysaa. Sidaas iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum.